Fargodo, dowladda Etoobiya waxay sheegtay, nin agaasima oo hadlay wuxuu yidhahday: annagu haddii aan nahay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, annagu haddaan nahay Etoobiya waan aqoonsanayna Somaliland. Marka Somaliya yaysan naga degdegan oo leeyahay 35 dal oo saxiixday inay Somaliland aqoonsan doonto ayaan ku jirnaa. Jabuuti kuma tiirsanaan karno oo cadowgeena koowaad saaxiib la ah oo ula jeeda Masar. Marka maxay kula tahay arrintaas?
Arrintan waxaa weeye horta waa arrin soo ifbaxaysa. Haddii Ebay kuu samogolya, waa qorshaha guracan ee Etoobiya ee indhawaalaba 8dii sanaba soo ifbaxaya wey. Maamulka Somalilandna waxaad moodaa inay ka tallaabsadeen waxa udanka ah, waxa udanta ah inay ka tallaabsadeen maamulka Somaliland. Soomaalida waxay ku maamaadaa waxa umusha udana ayaa ilmahana udana. Yacni waa wax isku xidhan weye, waa connect weye ilmaha iyo hooyadu. Waxa islaanta u roon umushay Unba cunuga u ka cabay.
cunugana ka cabaya.
Laakiin hadday islaantu dee wax kale iyo ay isticmaasho, dee waxa weeyaan ilmihiina Ama waxba cunin, meesha dee way ku xanuunsanaysaa.
ama ay waxba cunin.
Marka maamulka Somaliland waxaad moodaa barnaamijkii noocaa inay garamarsan yihiin oo shacabkan Somaliland ay leeyihiin 1 malyan ama 4 malyan baanu nahay, maslaxadoodii iyo mustaqbalkoodii iyo aayahoodii inayna ka talinin ee laakiin ay yihiin siyaasi dan leh. Hadda ka hor ba waxaan idhi, war nimankan maxaanku Somalilanderku waa niman wax akhristay, waa niman aqoon-yahana, waa niman wax kala og, waa niman Geeska Afrika sida u durkahaya iyo qaababka garanaya wey. Haddii ay mithaal ay doonayaan, mithaalba kuwii hore Soomaalida ayaaba ugu filanba. Waa nimanka maanta aqoonsi bay raadinayaan, laakiin maamulkoodu aqoonsi ma raadinayaan ee waxay doonayaan inay la midoobaan Etoobiya, inay la midoobaan oo ay gacanyaro u noqdaan oo maxaan ku dhahay 2 milyan oo ciidan ah ama 400,000, sida hadda warbixintu ay tilmaamayso, 400,000 oo ciidamo Etoobiyana la rabaa in la dejiyo Zaylac iyo Lughayo iyo Berberi iyo deegaanada. Waa kii midowlahaa khamriga iyo waa in laga gado doofaarka oo isma diidayaan wadamada uu gumaysta Faransiiska sida Jazaa'ir iyo Juzulqamar iyo galbeedka Africa oo waa wada muslimiin weeye ayaa ka iibiyey buuri. Oo hadee kuwaasu hadday ama Maalikiye haystaan ama Xanafiye ay haystaan, ood adigu Shaaficiye haysato, Shaaficiyadiina ayna ogoleynba, ilaa madhabka Shaaficiyadu ma ogolayo diinta Islaamkuba in laga ganacsado, maxaan ku dhahaa, doofaarka Waa iyo laga ganacsada ma ogole.
Muqaadaraadka.
Adigu ma la jiifiyaana banaanba marka Somalilandero ma la jiifiyaana banaanba? Mid waxaan arkaya hadda oday ahoo wuuba fiican yahay baana og yidhi waan ka toobad keenayo. Wuxuu yidhi aakhira yeelkeed bu, adduunkana yeelkiisa, Aakhirana yeelkeed buu.
aakhira yeelkeed.
Marka nimankanu aqoon darrina ma hayso, istaraatiijiyado xume iyo qaabka duufaanta u socotana way la socdaane. Waa yeelkeeda cuqdada wax gaadhsiiya ma garanayne inay Amxaare iyo koofiyad yarti iyo cid walbood, maxaan ku dhahay, gumaysi wadda inay nimankan hoosta ka galaan bay rabaan. Laakiin waxayna garanaynin 50 sano ama 30 sano kadib in ilmahoodii uu la falgelahayo Xabashi, inuu la falgelahayo Oromo afguduudan, inuu la falgelahayo koofiyad yar, inuu la falgelahayo Faransiis iyo balaayo iyo gaal, inuu la falgelayo, in diintii meesha ay fasaqmayso ma garanayaan. Soo waxaad garatay ma? Marka niman waxaa jira wadaadada moodareenka u badan oo hadda jooga ama gacanta ku hayaba, maxaan ku dhaha, gobolka Togdheer iyo magaalada Hargeysaba. Waxay u jawaabayaan wadaadkii magaalada Muqdisho joogay ee dowladda ku jiray, Sheekh Cali Wajiis, ayay u jawaabayaan. Ifan kaba soo qaadba Sheekh Cali Wajiis iyo qorshihiisu inuu khaldanaa, ka soo qaadba, kaba soo qaadba, waanu ka soo qaadana, khaladkaanu saaraynaaba. Laakiin Sheekh Cali Wajiis hadduuba khaldanaa, min Sheekh Cali Wajiis la dhaho khaladkaagi intaas ugu khaldanaa, wixii kale khaladka ahee maamulka Somaliland uu galayna ma in la sheegay ahayd, mise waxa weeyaan in inti bahasha loo aamuso la yidhaahdo meeshay ka galeen baan ku galayna, xoogaaga mushaarka ahayd nin walbaba uu ka qaato qoladan ictisaamka iyo nimankan salafiyada laleeyihi, adugu nimankan wahaabiyada isku daro. Awal horaan sheegoon idhi nimankaas dee wax kale kama shaqeeyaan bade. Yani waxay ka shaqeeyaan xabad sawdi iyo saliid macsari iyo timir iyo afar naagood bay ka shaqeeyaan, laakiin wax diina oo ay shuqul ku leeyihiin ma jirto. Awal horaan kutubtoodii baanan ogeyn. Marka isku soo duuduubo, nimanka noocaasa ee wax walbaba waa xaaraanta ku hay, gabadhii fooley ah meel marataba tooshkoodu qabanaya kuwa waa xaaraan, war tanaaba ugu weynba. Midda labaad, xaaraamtu waxay leedahay darajaad bay leedahay, xasanaadkuna darajaad buu leeyahay. Darajaadku sida u kala weyn oga hadli mahaye, gabadh foole oo xijaab la-aan unba iyaga u daran de, ama maxaan ku dhahay.
Dhankaas wadaadada waa ka gudbaynaa. Wadaadada 70 iyo waxaa jirta layidhi intaasoo firqo ama saddex miya. Marka lama garanayo midda saxsan, hal midaana ka saxsan. Ilaahay midda saxsan hana waafajiyo.
Aamiin.
Waana ka gudbaynaa. Waxaa jirto, Fargodow, dowladda Etoobiya waa aqoonsanayna, waa ku celcelisay, laakiin waa isqarinayaan. Arrintaadu bannaankayna imaan doontaa.
Dowladda Jabuuti waxaa si toosa ugu eedeynaysaa Somaliland, waxay ku eedeynaysaa Jabuuti inay dagaalka gobolka Salal ay qayb ka tahay, halka iyadu ciidamadeedii maxaa la yihahdaa caadiga ahaa ay ka gudbeen gobolka maxaa la yihahdaa Awdal, ayna gaareen jiidaha Heemaal, ayna la safayeen Samaroon. Marka halkaasoo halis weyn kuma jirto?
Horta halkaas halis weyn baa ku jirta. Beelaha Ciisena waxayba sheegeenba in dharkii loo bedelay nimankan Samaroon, in dharkii loo bedelay Samaroon markii hore.
Oo u dowladeynaya.
Way u dowladeynayaan Samaroontu. Markii hore qaar badan oo iska aamusan oo caqligu ka habowsan yahay baa jira, iyo qaar badan oo la duflaaliyey. Samaroontu markii hore Soomaalinimo ayay doonayeen. Ilaa yowmuna hada dad badan oo Soomaalinimo doonayana way jiraan oo Somalilanderka aan rabin, laakiin culays baa la saaray. Culays baa la saarayoo culayska la saaray wuxuu ahaa qoladan beesha dhexa culays saarta iyagoo Soomaalinimo ka dhadhaminaysa. Marka waxay u dhexeeyaan Etoobiya, beeshii dhexe oo ayagana cadaadis saaraysa, dhankii kale ee maxaan ku dhahay dowladda Jabuuti iyo Soomaaliyana meelay ka gudbaan oo xidhiir kula sameeyaan ma jiro, Ciisaa kaga gudban. Marka Ciise oon la heshiisiina iyo Samaroon, halkaasi caqabad weyn baa ka taagan. Ciidankan hadda Somaliland ee hubka wada ee lagu sii daadguranaya deegaanadaasna waa ciidan taageeraya weeye oo doonaya dhagaha in lagu dhufto beelweynta Ciise doonaya weeye. Waayo ciidanka Somaliland iyo beelweynta Samaroon waa isku dhafan yihiin, waa si colaadan loo fogeeyo wey. Meesha Jabuuti iyadoo ay ku dadaalayso in ay Somalilandna ciidankeedii iyo wardoonkeeda ay ka reebto, labadan beeloodna la heshiisiiyo, maamul magaciisii loo sameeyo, kadibna laga horgeeyo beesha dhexe iyo maamulka Somaliland laga horgeeyo. Marka horta waxaa la ciyaarayaa siyaasado fuusta fuusta ah ayaa la ciyaarahaya. Anigu haddaan odoroso, dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal culus. Meeshan City la yidhaahdana jabhad birta calashatay oo Ciisaa oo Canfar iyo Oromo afgudud afta hortaagan ayaa jirta. Nimankaa way soo gudbi doonaan markuu dagaalku khadhaadhaado. Waa niman ilbiqsada maaha. Markay soo gudbaan dagaalku xadhaadhaadana, ciidankan Somaliland beesha dhexe waxaa laga siibi doonaa dareyska. Waxaa la dhihi doonaa idinkoo macawislo oo dad iska dhigaya gala. Dagaalku wuu cuslaan doonaa haddii laga taagroonaadana oo nimankan Somaliland iyo ciidankan laga taagroonaado ama Jabuuti dad badan ay soo geliso, markaasay Etoobiya iyo afguduud u yeedhan doonaan. Marka dagaalkan laba gooraba wuxuu noqon doonaa dagaal culus oo Geeska Afrika saameyn ku yeesha. Etoobiya kuusoo hadhay. Etoobiya sheegashada ay nimankan Soomaalida ninbaa Soomaalida waxay ku maamaadaa oo inta badan dhahaan "Gudunay gudunay gabalkay abaa kugu jira imaada goyseen." Etoobiya waa nooci. Etoobiya waxay haysataa jawaasiis badan oo Soomaaliya oo madax iska dhigaya oo meel walbaba jooga, ama maamul goboleed ha jooga ama dowladda federaalka Soomaaliya ha ku qarsoonaadeen. Kuwana waa kuwa barxlaba oo waa nimankan hadda Somalilanderka ah ee iyagu waxa weeyaan gur iyo garba ku haya aqoonsi meesha ila midu wuxuu leeyahay Ilaahayow maanu ka hel, anagu ma diin baanu raadinayna bay leeyihin.
Ixtiraafaan raadinayna.
Anagu diin maana raadin, ictiraaf baanu raadinay. Oo haddee diinta iyo ictiraafka way wada socdaanba.
Aad iyo aad fargoda mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiye shirka golaha wasiirada, iyadoo looga hadlay in madmadowga laga baxo oo golaha wasiiraduna ay si wanaagsan shaqadooda u qabsadaan. Weliba waxaa jiri doona isku shaandhayn golaha wasiirada lagu sameyn doono maanta Khamiista hadduu Ilaah raado. Go-aanadaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo baxay. Weliba waxaa loo sheegay wasiirka shaqadiisa qabsan waayo in si toosa loo bedeli doono, iyadoo waxba laisku qarinay. Ayadan wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna isku dayayo inuu la kulmay Sayid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe oo labaduba diidan dowladda federaalk Soomaaliya. Muddo 3 sano iyo bar in ka badan ay isku taagnaayeen dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay wadahadal ayaa dhex mari doona. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana hormuud u noqon doono wadahadaladaas. Ayadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhanka iyo taliyaha militariga Soomaaliya Generaal Odowaa ayaa la sheegay in xilkii laga qaaday, laakiin si qarsoodii aan looga qaado weli aan la shaacinin. Saacada soo socdana la shaacin doono. Rag fara badan oo lagu bedelayana oo laisku haystaa. Nin la yirahdo Cabdullahi Bariise oo laleeyahay waa lagu bedelayaa, nin kaloo asagana Ibrahim la yirahdo, asagana taliye ahaa, asagana waa lagu bedelaya laleeyahay. Marka dhammaan qofkii lagu bedelay iyo siday noqotaba iyona warkaas beenoobaba halkan ay ku daawan doontaan hadduu Ilaah yirahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Mareykankana, waxaa la maxkamadeynayaa ninkii odaga ahaa ee Nicolas Maduro, iyadoo markaasi la arkaya iyadoo garbaha laga wada asaga iyo xaaskiisii ee markaasi maxkamadda weyn ee markaasi New York loo wado. Saacadaha soo socdan maxkamadeyntiisa si toosa loo soo tabin doono. Ayadan halkan ayaa ka daawan doontaan insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal meesha ay ku dambeeyeen iyo dagaalkooda sidoo noqdo. Etoobiya iyo Eritrea oo weli qoorta isugu jiro, ayaguna markaa kala dhamaan la xaaladuna marba mar ka dambeyso hub aruursi iyo diyaargarow weyn ay wadaan labada dowladood ayaan soo gudbi doonaa. Tigreegii oo iyagana furriqinsanaya dhahay waan weeraraynaa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ayaa markaas iyadana jirto. Dowladda Etoobiya ayadana isgaabinayso oo doonayso inay qorshooyin shirqoolaha u dhigto Soomaalida ayaan soo gudbi doonaa.
Dhammaan wararkaasoo dhan halkaan ku daawan doontaan. Idinkuna commentiga iyo shareta iyo like-ta waa noo soo gudbin kartaan wixii fikirkiina ah. Annaguna halkan ayaan kusoo gudbi doona intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Amaan Allah.